الحمد لله رب العالمين، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxaynu khudbada maanta insha Allahu tacaala ku eegi doonaa, idinkoo in badan oo ka mida fahmayey, khasaa'isu alummati almuxamadiya, ummadda Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay ummadaha kale kaga duwan tahay, maxay sifooyin oo leedahay, maxaa lagu garanayaa ummaddan, maxay sumad ama tilmaan ah oo ay dheer tahay ummadaha kale. Waxaynu ognahay ummaduhu haddii aysan garowsan oo aysan garanayn ama aqoonsan khasaa'ista ama waxyaalahay la goonida yihiin ee ummadaha kale ay uga duwan yihiin, yacni waxa weeye waxa markaasi ay khatar ugu jiraan inay lumaan oo waddada saxda ah ay ka bayraan. Sidaa daraaddeed bay muhiim tahay inaynu isxasuusinno umma muxamadiya maxay ummadaha kale kaga duwan tahay, maxaa sifooyina iyo tilmaamo ah aynu la gooninnahay haddaynu nahay ummadda islaamka ah. Taasaynu istusinaynaa insha Allahu tacaala, isxasuusinaynaa. Qodobka koowaad, walaalayaal, inagoo kookoobayna Ilaahay idankiis, waxa weeye ummaddani waxaa lagu yaqaanaa alkhuduuc lilaahi jalla wacalaa, ummad Ilaahay isu bihinbihisa oo Ilaahay isu dhiibta inay tahay. Nacam, ummaddan waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid a, walaalayaal, alistislaamu taamu lilaahi jalla wacalaa, ummad Ilaahay isu dhiibaysa oo dhammaan nawaaxida kala duwan ee nolosha Allah subxaana wa tacaala u hoggaansamaysa. Sifadaasay ummaddaasu leedahay, iyadoo markaa u hoggaansamaysa qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Sidaasaa lagu lahaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fariintuna innaga inoo socotaa. Waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geeridayduba Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale waxaas oo dhan, cibaado oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Laa shariika lahu wabidalika umirtu, anoon Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa waxba ugu darayn. Sidaasaa lagu lahaa Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, sidaa ku qowl oo sidaa dheh. Nacam, sidaa daraaddeed inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiibno oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u hoggaansamno dhammaan dhinacyada nolosheenna oo dhammi, yacni waxa weeye sifo lagu yaqaano sifada ummadda islaamka ah. Haddii ay ka tagta ummaddaasina, haddii magaca ay wadatay iyo islaamnimadii ayaa markaa khatar gelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu lahaa: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Yacni waxa weeye dadku iimaan yeelan mayaan ilaa ay kuu xukun dhiibtaan waxa iyaga soo dhex mara oo khilaafaad ah, kadibna markaa ay raalli ku noqdaan. Sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala u lahaa. Qodobka labaad aan tilmaamana, walaalayaal, waxaa weeye ummaddani waxaa lagu yaqaanaa oo dhaqan u ah inay ka fogaato wax kasta oo xumaan ah. Yacni waxa weeye wax kasta oo hawa nafsi ah ama shahawaad ah oo xaaraan ah inay ka fogaato ayaa ummaddan lagu yaqaanaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbi ay ka dhigato oo isaga ay ugu dhowaato. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo dadka mu'miniinta faraya ayuu wuxuu lahaa: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum can illagwi mucriduun. Waa sifaadka ay leeyihiin dadka muslimiinta ah. Yacni waxa weeye buu Allah subxaana wa tacaala tilmaamaya. Sifaadkaasina waxay ku dabaqmayaan ummadda islaamka ah. Sababtu waxa weeye ummadda islaamka ahi waxay ka kooban tahay afraad ayay ka kooban tahay. Qof kasta oo iyaga ka mid ana haddii uu tan xaqiijiyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlayo, markaas waxay noqonaysaa micnaheedu inaynu ilaalinay waxaynu la goonida ahayn oo ahay inaynu xumaanta ka fogaanno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amrayana inaynu qaadanno. Sifada saddexaad, walaalayaal, aynu sheegayna waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan wuxuu ku tilmaamay inay tahay khayru lumam, ummadaha midda ugu khayrka badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Yacni Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay ummaddani afdaliya inay leedahay iyo sharaf aysan ummadihii hore lahayn. Waxayna ku yeelatay waxaa weeye, yacni waxa weeye xumaanta ayay iska reebayaan oo wanaagga isfarayaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana way u hoggaansamayaanoo iimaan ayaa qalbigooda laga helayaa wey. Nacam, sidaa daraaddeed baa la rabaa ummadaha inay iyadu hoggaamiso, in khayrka lagaga daydo, in waxa liibaanta adduunka iyo liibaanta aakhiro ay ku jirto.
Ummaddani inay hoggaan u noqoto ayaa la rabaa, ma ahan iyadu inay u dambayso ummadaha. Oo khayriyatul umam inaynu la nimaanno, walaalayaal, ayaa waxayna ka xigtaa oo keliya hoggaankii inaynu dib ugu noqonno oo ummadda islaamka ah ay noqoto umamka kale midda hoggaaminaysa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiid wuxuu ku lahaa: "Waladii nafsii biyadihi lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani lmunkar aw layushakanna Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minhu uma tadcuunahu falaa yustajaaba lakum." Yacni Ilaahii waxa weeye naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, wanaagga ayaad isfaraysaan, xumaantana waad iska reebaysaa. Haddii aad intaas samayn weydaan, buu lahaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waxaa markaa khatar ugu jirtaan Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab xaggiisa ka socdaa inuu idin camimo, idinkoo markaa Ilaahay baryaya, Ilaahayna subxaana wa tacala uusan idinka aqbalayn ducadaas. Nacam, taas aynu ku dhacaysaa haddaynu khayriyada qaadan kari weyno oo aynu ku qaadan kari weyno inaynu wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno, Ilaahayna subxaana wa tacala inuu hoggaansanno. Walaalayaal, sifada afaraad ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ku tilmaamay waxaa ka mid ah inay tahay ummatun mansuuratun min Allahi jalla wacalaa, ummad Ilaahay u hiilinayo. Si kasta oo waxa weeye waddadeeda caqabado badan loo hordhigo, si kasta oo ummaddan loola dagaalamo, si kasta oo la isugu dayo in manhajkeeda laga fogeeyo, si kasta oo xumaan iyo shahawaad iyo faaxisho dhexdeeda lagu abuuro ama waxa weeye lagu shaaciyo, ummaddani Ilaahay subxaana wa tacaala wuu hiilinayaa. Oo waxa weeye waa goorma? Laakiin shardigaasi waxa weeye iimaanka markay ka run sheegto ummaddu, oo waxa weeye islaamkana ay ku dhaqanto, sunnadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhna u hoggaansato, ummaddaasi waa loo hiilinaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu go'aamiyey ummaddan in loo hiilinayo, jundiga Rabbi iyo casaakirka Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahayna inay yihiin kuwa guulaysanaya. Sidaasoo Alla subxaana wa tacaala uu keenay. Shardiga ku xidhanna innagu waa inaynu dhexdeenna hagaajinnaa oo iimaankaas Rabbi subxaana wa tacaala ina ka rabo ee saxda ah inaynu ka run sheegno ayaa layna ka raba, walaalayaal. Nacam, ummaddani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay adduunka iyada in khaliif looga dhigay, adduunkana inay iyadu u dambaynayso buu Alla subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Iyada laftigeeda shuruud baa ku xidhan, oo shardiga ku xidhan waxaa weeye xuquuqda ay diintu leedahay ummaddu inay la timaado. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay cidda uu u hiilinayaa inay tahay cidda diintiisa u hiilisa. Sidaasuu Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aan ku tilmaamaya. Walihaada Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu go'aamiyey inuu ummaddan khaliif dhulka uga dhigayo. Waa goorma? Goortaasi waxaa weeye Ilaahay subxana wa tacaala markay caabudaan oo cibaadadiisa aysan cidna wax ugu darsan ugu darin oo Ilaahay subxaana wa tacala ay u hoggaansamaan, markaas ayay helayaan yaboohaas Ilaahay subxana wa tacaala uu u yaboohay weeye. Nacam, ummaddani sifooyinka ay leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay waxaa ka mid ah inay tahay ummad wixii khayra isku waafaqaysa, oo waxa weye khayrka isaga dayanaysa oo ku walaaloobaysa, oo caqiidada iyo thawaabidda diinta, waxyaalaha lagama tagaanka ee diintu ay leedahay, ay isu keenayso way ummaddani. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa markaa bixinaya: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ha kala teginina oo xarigga Ilaahay subxaana wa tacaala qabsada. Sidaasoo Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Haddii taa laga waayo oo sifadaas ummaddaas ay la imaan weydo, inay iyadu gacmaha isqabsato oo walaalowdo oo iska ilaaliso wax kasta oo shiqaaq iyo tafriiqa keenaya oo ummadda kala keenaya, micnaheedu waxa weeye ummaddaas waxay waayeysaa yacni cunsur ka mid ah waxyaalaha awoodda siinaya oo ummadda jiritaankeeda u adeegaya ayay ummadda waayeysaa weeye. Sidaa daraaddeed baa Rabbi subxaana wa tacaala ka digaya oo wuxuu leeyahay: "Waatiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiruun, ina Allaha maca asaabiriin." Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca oo waxa weeye ha murminina oo khilaafka xun iska ilaaliya. Sidaas haddaad yeeshaan ood iskhilaaftaan waa fashilmaysaan buu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay, awooddiinnuna waa tegaysaa ee samra ayuu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Yacni waxaa loo baahan yahay marka ummaddu wax kasta oo khilaaf ah oo dhib keenaya dhexdeeda ah inay ka fogaato, oo cunsurka ay ku badbaadayso oo ah inay walaalowdo oo mabaadi'da caqiidada iyo thawaabidda diinta ay cuskato ayay ku badbaadi karaysaa wey. Nacam, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiid ku tilmaamay ummaddani inay tahay sida roobka oo kale. Nacam, Roobku bar kasta oo isaga ka mid ah khayr weeye. Sidaa daraaddeed qof kasta oo fardi ah oo mujtamaca islaamka ka mid ah khayrkaas ayaa laga filayaa. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu tilmaamay ayaa laga filayaa wey. Roobku kiisa hore iyo kan dhexe iyo waxa weeye baraha u dambeeya intuba hadda khayr iyo barwaaqo weeye. Sidaa daraaddeed baa laga rabaa qofka muslimka ahi isaga laftigiisu inuu khayryadaas qaato ayaa laga rabaa. Nacam, waxaynu ognahay walaalayaal, ummadihii innagayna ka horreeyey waxyaalihii lagu ciqaabay waxaa ka mid ahaa halaag, in la halaajiyo, iyadoo markaa laga yaabo nebiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray inay joogaan goobta ah. Ummaddani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuusan halaag guud uusan ku qabanayn buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Oo aayadda Qur'aanka Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Waxyaalahay ku badbaadayeen waxaa ka mid ah laba ammaan ayay haysteen ummaddani. Ammaanka koowaad wuxuu ahaa Nebi Moxamed sala Allahu calay wasalam intuu la joogay. Ammaankaasi marka waa baaba'ay. Ammaanka labaad ummaddani haysataa waxaa weeye, sida aayadda Qur-aanka ay tilmaamayso, alistikfaaru lilahi jala wacala. Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar iyo dembi dhaaf in la weydiisto. Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu leeyahay, sida Ibnu Kathiir uu tafsiirkiisa ku sheegaya aayadda markuu fasirayo, kaana fiihim amaanaan, annabiyu sala Allahu calayhi wasalam walistikfaar. Yacni ummaddu laba ammaan ayay haysatay, mid ka mida ammaankaasi waa tegey oo nabiga sala Allahu calayh wasalam ayuu ahaa. Ammaanka labaad oo u haray waxa weeye istikfaar iyo dembi dhaaf. Nacam, sidaa daraaddeed ba waxaynu rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta inaynu dembi dhaaf weydiisanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u noqonno. Hada saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayhi qaa'ilan fi kitaabih: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim wbaarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين، واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد الإسلام والمسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح اللهم أئمتنا ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.